Daawadayaal, halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaa dhinacayga taagan Sultaan Cabdiraxmaan Cawaale oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Sultaan, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Shalayto gobolka Sool, Buuhoodle iyo aagaas dagaal baa ka dhacay. Golaha guurtudu inaa waxay guddi u saaray doorashada, dub baa loo dhigay. Arrimaha ka warran, maxaad kala socotay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wariya Bulsho TV waa ku salaamayaa. Si kadisana waad iigu soo baxday. Ilaahay si khayr ku jahayna waafajiyo dhammaan ummadda Somaliland. Inta halkan iga daawanaysana waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Halkaa shaqaaqada bariga ka socota nabad baan ugu baaqaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu nabaddii ay ku noolaayeen ku soo celiyo. Barwaaqa Ilaahay siiyey, nimca aynan hore inoo soo marin bayna soo martay, in lagu xamdiyaabaa waajiba. Waa laba qodob arrinta halkaa ka taagani. Qodob waxa weeye waa qodobka siyaasiyanka ee Khaatumo iyo Somaliland maamulkeeda, dowladda Somaliland u dhexeeya. Waa arrin siyaasadeed. Ma qabo anigu inaan aniga iyo in kaloo koobantoona ay wax ka qaban karaan. Waa arrin u baahan xalkeeda oo si guud oo siyaasiyan loo galo. Mana aha arrin baaqanaysaan qabaa. Waayo waxa weeye hadday maamul ahaan Sayid Cali iyo Macawiye oo Ilaahay samada uga bishaareeyey baa la odhan lahaa, mid hore intaa xukun, mid hore intaa xukun, baaqan maayo dagaaladeedu. Haddaan xal siyaasadeed oo laga gaadhin oo laga heshiinin, dee laba maamul iska barbardhisaan maayaan. Laakiin xagga beelaha ee cadiifadaysan, dadka walaalaha ee halkaa wada degan ma qusayso waxa khilaafyada jira. Ayaga walaalnimadoodii iyo heelnimadoodii, dariisnimadoodii horaa taalla. Miday ku kala tegayaanna maaha, miday ku kala guurayaanoo xuduud lagu kala samaynayana maaha. Dadka cadiifadaynaya ee beelaynaya waxaan leeyahay laga daayo. Nabadoodii baan anagu baaqaynaa inay nabadyoodii ay ku wada noolaayeen ay ku wada noolaadaan, oo aanay siyaasiyanka guud iyo khilaafaadka guud ee siyaasiyanka jira aanay saamayn ku yeelan, oo dadka hadlayaana ay waano ay ku hadlaan, oo aan la cadiifadayn oo la beelayn oo la qabyaaladayn. Qabaa'ilo colaadi ka dhaxaysaa ma jirto adduunka. Dowlado colaa jiray, laakiin reero coli ma jiraan. Taas siyaasiyankaana sideeda loo daayo. Tabeelahana nabad baan ugu baaqaynaa. Annagu intii aanu ka qaban karnaa nabad ayaan ugu baaqaynaa. Tan kale, guurtida arrin khilaafkeedu dee taagnaadu ahayd, ayagaa gacanta ku haya. Meel badan iyo hawlo badan bay soo martay. Ayagana waxaan guurtida lagu baaqaynaa, war arrinkaas yaanu gacantiina ku burburin, si wacan u wada. Haddii wixii laydin dhiibay waxaan ahayn oo khaldan lagu soo darayna, dee xaq baa u leedinaa tanaan waxaasu dheeraad bay ku tawaanu ka saaraynaa. Laakiin arrinkaasu yaanu dadku wuu idin soo wada eegayaa, yaanu wax cadiifad iyo shucuurtii markii hore kacday dhibaato kale inagu keenin. Xaalad adag baynu ku jirnaa. Xaaladda adag idinkoo eegaaya oo wixii la soo marayna eegaaya, tacabkii la geliyeyna eegaaya, idinkuna annagoon idin dhaliilaynin waxaanu idin leenahay si wanaagsan arrinkaasu ha idinku dhaafo. Guddidii arrimaha qaybta qaarkeed u dhiibtay tii mucaaradka iyo u dhexaysay xukuumadda, dee dabagelkeeday leedahay. Iyaguna waxa weeye salaadiintii iyo hawshaa gashay iyo guddidii gashay waa looga mahadnaqayaa. Ayagana waxaa leedahay dabagelkeedii idinkaa u dhexeeyey, dee wixii qalloocsamana waxa weeye day dadka idinka qalloocsamayaan, dee dabagelkeedii yeeshaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas baan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum.